Halkan waxaan idinkula wadaagayaa geeraar. Geeraarkaasi wuxuu ka hadlayaa, uu sharaxayaa, waxaa jira dad fara badan oo qurba joogo, rag iyo dumarba leh, weliba ragga hoo badnaadeene, oo weliba u badan dunida reer galbeedka ka taga. Dadkan qurba joog ahi waxay ku noqdaan waddankii, dhinacu doonaba ha noqda eh. Marka ay tagaan waxay isku dayaan inay ku biiraan siyaasadda. Wax allaaliya waxay waddanka usoo kordhiyaan ma jirto, wax allaaliya wax waddanka kula soo noqdaan ma jirto. Siyaasadda waxay u gelayaan oo ay isugu tuurayaanna waxa weeye, siyaasaddu waxay noqotay waa meesha keliya ee maanta Soomaali markaad eegto aad intaad gasho lacag helayso, aanad u dhididin oo aanad shaqaysanin, oo xoolii ummadda si yaroo fudud loo boobayo. Waa meesha ugu fudud ee laga tijaaro. Dadkaasi waxay ku noolaayeen ama ay degan yihiin dunida reer galbeedka. Waxay joogaan 20 sano, 30 sano, qaar baa 40 sano jooga. Intaa uu joogay waxba kamuu qabsan ama waxba kamay qabsan, rag iyo dumarba waan isku darayaae, ragga laakiin ayaa u badan. Waxba kamay qabsan, waxmay baranin, adduunyo kalamay iman, waxmay soo urursanin. Caruurtoodii iyo ubadkoodii baa silcaya ama jeelal ku jira ama gidaarada xashiishad ku cabaya. Waxba isu qarin mayno Soomaaliya. Ama gidaarada xashiishad ku cabaya oo baaba'ay oo homeless kun ah caasimadaha waaweyn ee dowladda reer galbeedka, London iyo muxuu ahaa, New York iyo Minnesota iyo Toronto iyo Sydney iyo meel walba ku baaba'ay. Waa nin ama gabadh dhinac walba kasoo burburay. Dhaqaale ma hayo, adduun waxa leeyahay, waxbarasho muu soo baranin, ubadkiisii buu dayacay. Isagoo faramaran ayaa markuu 20 sano joogo ee ilaa waqtina uu ku socdo, da'ina way ku socotaaye, ayuu arkaya inuu mustaqbal beelay. Markaasuu markiiba wuxuu u xidhxidhanayaa siduu waddankii dib ugu noqdo. Waddankii waxba may gashan, iska daa wax kaloo baloodh dhul yar kama iibsanin, iska daa wax kale gashadaane, aqoon ay la tagaan dadka ugu faa'iideeyaanna ma laha. Qaar baan anigu shaksiyan u garanaya Yurub iyo ka tegay dee meel walba iyo dee North Americaba. Wallahi baan idinku dhaartay inaanay wax allaale iyo iyagoo waxba hayn oo faramaran ayaa waddankii dib ugu noqda. Maalin allaaliya maalintaa ay noqdaan ay tagaan ayaa xub laga jeexaya, markaasay beeshii dhex qaadayaan, markaasay qabyaalad, markaasay reerka ku kicinayaan, ila waa nin dan wate eh. Markaasuu intuu suur usoo xidhaabuu, waa nin dee shakisan oo ila wuu isog yahay inaanu waxba la imanine. Kaadhka keliya markaa dee ciyaari karo, isticmaali karaa, waa tollaa iyo riya reer hebela, waa tollaa iyo riya reer hebela, because wax kaloo hayaa ma jirto. Ninka weligii waa la yaqaanaayo, qofku markuu nolosha si walba uga dhaco baaba'o ayuunbuu reer hebel iyo isticmaalaa iyo tollaay. Geerarku taasuu ka hadlayaa. Markaa wuxuu ku bilaabayaa ninkaasoo qurbaha joog, qofkaasoo qurbaha jooga, noloshiisu siduu ugu baaba'ay. Kadib reerkii buu shirka la gelayaa, tollaay buu la dhex ordayaa iyo inuu yidhaahdo waa saamigeenni baa maqan oo tollaay oo reer hebel hadaynu nahay. Markuu intaa sameeya haddana waa lala cararayaa ama madaxweynaha ama loo geynaya oo la odhanaya haddaanu nahay reer hebel kursiga iyagii hanala siiyo. Waxaaba fahmi waaya reer hebelkana kursiga ay leeyihiin waa maxay? Reer hebel kursiga ka dhexeeyay leeyihiin, nin tuugabaa dee ku gabraaranaya wata. Marka kursigii baa sidii lagu geynayaa, ama ha loo magacaababa oo ha loo doorto dee maxay ahayd xilalka kale. Markaa la geeyo ayuu bilaabayaa horta boob, ila waa meeshuu socday. Xoolihii buu boobayaa, laba askari buu gaariga saaranayaa, kuwii soo doortay ee qabiilka uu markii hore kusoo urursaday dee qabiilka ku taageeray ayuu albaabka ka xidhanaya. Maalin allaaliya maalinta ku xidho labada askari saarto ayaa markiiba magaalada waxay ka bilaabaya cimaarad u dhisanaya. Wallahi alcadiim, waxaan garanayaa niman North America iyo Yurub inta ka tageen balood aan ku lahayn, shilin aan ku lahayn, dunida ay joogaan maxay ka shaqaysan kareen? Ayaan daradooda adduunkii dunidan hogaaminaya Maraykan buu ka tegaya, waa empire. Wuxuu ku jiraa Maraykanku Roman Empire meesha ku jiri jirtay iyo Islamic Empire markii dunida la maamulayo maanta Maraykan ku jira. Markaasa isagoo dhex maraya oo waxbarashada u furan tahay oo shaqooyinka u furan yihiin oo horumar kasta gaari kara ayaa ninkaa yara dhalinyarada 30 jirka ama 40 jirka ahay maanta oo dhan wuxuu ku wareegaya waqtigiisa iyo mustaqbalkiisaba uu ku baabi'iyey reer hebel iyo reer hebel, isagoo dhex maraya empire. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, New York iyo Washington iyo London ayay dhex lugeynayaan. Markaasuu xalku cadhoon lahaayuu odhan lahaa war waxaan sidaa loo samaystay, oo uu fahmi lahaa sideebaa waxaan u samaysateen iyo dunida saa u dhisteen. Dee jaamacadahooda yaallaan see u dhisteen? Jaamacadun gal, field kastoo doonayso jaamacaddu yaalaaye golo soo ogo, way kuu sheegayaan. Ilaa markaad fieldka dhiganayso waxaa lagu barayaa taariikhda si meeshu ka bilaabay iyo si loo sameeyey. Haba yaraatee ma jirto, intiiba uu soo dayacay. Markaa geeraarku saasuu socdaa. Uma baahna inaan micneeyo oo dee marka gudaha u galo meelo yaryar mooyaane saasuu ku soconayaa. Meesha yaroo baahan inaan sharaxaad ka bixiyana waan dul istaagi. Markaan bal insha Allah haddaan bilaabayaan u gelaya.
Nin qurbaa saranseero sabano dhowr iyo maalmo sardhadii Urubaad iyo Maraykaan sabadiisiyo Sydney, Tokyo, Alberta sagabtu waaya u tiiloo noloshii ku simbiiro sisibtoogees walbaseegoo sokeeyo uu tabantaabshiyo saacidaadi ha joogtee tiisa saakumi waayo tacab loo soxuduubto sacabadaa laga buuxshiye saa'id uu helo daaye Saalax weeti kolaytay santi taana aanaynoo saabiroo sifir joogo tacliinta loo susimaye siin in loogu tiraabo sala Allahu calayhi suubanoo nabigeennu sadarra noogu bayaashay inta uu ku safaaday sagsaagee tahli waaye saaqidee kasal guuree sadiyo wowgiyo miimkana kala saari karayne jahligu soota ku jigiijaa. Markii uu samalahaadee rajadiisu saqiirtee sursuur oodan gashuu tala saaray mariiqa dhowr siyood wuxu eeg. Markii uu kala saafee saxarkii ka idleeyey sada waafiya moodiyo sadbusiimo u qaaday dib inuu u socdaalo wadhatadiisa xariirkiyo silic mariyaad u dhammaaday inta uu sarsarrigtuu sumuriyo uu ka xantoobsho sir iyo caadba u boobo sabeeleeyo agoontoo danyartiisa xariirsho soobir cayr ku ragaadiya siigdidaya ka yeelo inuu dadkii masaakiinta ahaa dib ugu tagay naftu haysay ee walba la baabiiyey inuu isaguna intii ku harsaneed uu kasii boobo. Safarkiina u qaashay sac baa sirra af ku haya la yidhaahda saluug. Halkan in yaroo sharaxaada baan ka yaro bixinaya. Eeg, markuu wuxuu isog yahay inuu kusoo saaqiday noloshiisii oo 20kii 30kii sannadood uu soo joogay dunida horu martay aanu waxna ka soo baranin, waxna kala imanin. Sidaa aawadeed markuu waddanka tago wuxuu isleeyahay yaan lagu ogaanin inaad dee tahay ninkaa soo saaqiday oo waxba soo qabsan waaye ee daseega ahe. Dadka indhasarcaad ku rita. Markaase markay soo degayaan suur buu soo xidhanayaa, timuhuu soo madabeysanayaa. Markaasuu intuu suur isku soo taago, kaatan xidhuu, saacad xidhuu, telefoonadan waaweyn soo qaato ayuu dadkiina wuxuu ka odhanayaa iga horkaalay oo dhowr ay ilmaadeer yihiin ama ay asxaab yihiin buu odhanayaa, sagal jed iyo meelaha inta tagtaan sawirkayga ka soo sameeya oo waxa ku qortaan ku dooro saddex dheere ay isticmaalaan ee aan waxaa laaliya wax micno leeyihiin aanay jirin ayaa lagu soo qoraya iyo magaciisii ku soo dhawo dhulkaaga hooyo, iyagoo 30 gaari wada airportka ka hormaya. Kuwaasina shaxaadun bay rabaan. Markaa suularkan iyo alaabta wuxuu xidhanayaa wax kale maahe, wuxuu isleeyahay boogtaada astur. Markaa waxay odhanaysaa sakaaro saale aan asturmayn bay aas aastaa. Sakaara abidkeedba saale aan asturmaynin suubaan guudka ka saartee isna boogta siqaysee ceebtu ay sarsaraysuu ku hilsaamay isleeyo suudharkii faranjaadiyo shaararka wada suufiyo saantintayga mareegtiyo kaba hoos salfatooriyo saacaddii gacantaa iyo kaantu saynad la moodo jirhkiisii ku sargooyo dabadeed ku siyaadi Ingiriisi siloonoo sirgacanoo la aqoonoo sadaradeedu bislaynoo la suurayn kara haynin. Markaasuu isonaya weliba uu isceebaynayaae bal English ku hadal isagoo la wareysanaya arkaysa isla kelmado Ingiriisha geliya oo wada foodo wada khaldan oo macaamiishu gelinaya ay khaldan tahay. Yani waxa weeye indhasarcaad baa dadka lagu ridaya. Markuu intaa soo xidho isagoo sumadaas loo gamcaa saydhinayo saajin miiji iyo boos iyo nisarkaala la moodo salka soo dhigay ciidda. Qaar sagaal wajiroo sumbooyinoo hunguroobo kolba kii sarref haysta sarajoogga ku diirto aan sangaagurro beerini inta ay hor socdeen oo 30 gaadhi xardhee sawirkiisu ku yaallo suuqyadii kula meero socodkoodii badnaa iyo sawaxankoodii iyo buuqiyo socodkoodii la yaab sacabkoodii la yaab. Markaa imka wuu soo degay, suuqii baa lagula meeray, suuqyadii baa lagu soo wareejiyey, shaxaadkiina wuu bixiyey. Markaa imika uu bilaabay reerkii inuu u galo. Nin kastoo tiisa sadqeeyaa sujaac weeye qabiile beeshiisii dhex saqaafiyo hadba gees u saqleeyo inta uu sarsariigtay siidhidhii la afuufiyo odayaal sayntu caddaatiyo xaawalay salcamaysiyo gurbood uu somarhaashay iyagoo susumayo seero waable u oodo isagoo surmaseejin sawdkiisii ku bilow. Reerkii jilibkiibu markaa la shiraya, hadalkiibuu bilaabaya. Saacaddan haatan la joogiyo sanadihii ina dhaafay saamigii beeshu lahayn silsiraynu ka joogno sidan aynuna maanta maba siisan karayo waan saluugsanahe. Horta way iga su'aale sidii awr ha yidhaa heryadayaa ina saaray. Saanyadii waayo maqnaabaan sahankiisa ahaayoon u soo saahiday maanta intii seelda dhanaanee xilka reerku solaayow sumcaddeenna aan dhowro sardhada aynu ka toosno xaqiinnii ina seege sanadahaama maqnaa saaka soo dhacsanee igu saacida maanta. Reerkaa uu shiriyey wax allaaliya wax kaluu kala hadlay ma jirto. Kalamuu hadalin shaqo abuur, caafimaadkii oo dee sare loo qaado, tayadii waxbarashada, dhismihii waddanka, hayjiinkii iyo nadaafadii, cadaaladii, waxaaba yaraatay waxaa kalamuu hadal. Wuxuu halkaa kaga hadlayo waa tolla ayaa reer hebelay. Waa idinka tiifiyada maalin kasta ku arkay odayaal 80 jira ah Oo intay garka soo xinaystaan, koofiyado iyo cumaamado iyo intay soo qaataan bakoorado isa soo wada taagayo kule waa musharax iyagii. Waxaas waa kuwa la siwaakhadiyo sacab laysula taag, xilkiibaa lagu sooray, ducana loogu siyaadi. Waka marka way la carareen, meeshii bay geeyeen oo xilkii baa loo dhiibay. Markii xilkii loo dhiibay haddaba muxuu sameeyey? Laba arrimood. Xoolihii ummadda intuu boobay ayaa markay xoolaha booban ila xoolahani waa xoolihii ummadda la doonayay in loogu sameeyo waxbarasho taya leh iyo caafimaad taya leh iyo shaqo abuur. Nooguma sameynaya. Markay boobana jeebadda ku shubtaan ayaa dadkii markaa maxaa ku dhacay? Dee dadkii baahi baa qabanaysa, xoolahoodii waa tan la boobay. Markaa shaqa abuur ma jiro, waxba ma jiraan, dadkii baa markaa baahi qabatay, isna jeebadii ayuu ka buuxsaday lacagtoodii. Markaa wuxuu sameeyey, ummaddii uu baahida geliyey ayuu isagoo lacagtii wato, ilaa waa xoolahoodii, ayuu lacagtii u ruxaya. Markaa hablihii weliba ayuu baabiinaya. Markaasuu balwado iyo hablo la baabi'iyo iyo tumasho iyo fawdo ayuu waddankii la soo gelaya. Intan dambena taasay ka hadlaysaa. Saarig weeye gaboobay ay saruuradii hayso, safradii ay eryanayso, saatir aan ka baqayn oo hidihii ka salguuro, iimaankii samadaa iyo xidigahaa kaga saydhmo aan sariiganahayne, xatooyadu sarifkeeda iyo sanqadheeda maqlaayay, sunuuduu ka xabaaray, sare dheer sare dheer ku aglool, Land Cruiser Suzuki subaxiiba ku iibsay, dablayaal isku sees, xigtadiina ka saa'id. Markaa lacagtiina wuu boobay, askar yar buu isku, laba askari buu gaadhigii saartay oo isxigaan weliba jilibkiisa ah, cimaaraduu ka dhistay. Markaasuu usoo jeestay inuu baabiyo hablihii iyo ummaddii masaakiinta ahayd. Saqbarhkii iyo leylka markuu aadmigu seexdo, sabadiisa ma aado, shaydaan baa salafkiisa iyo sidhinkiisa istaadhee, sareeruu hirqadaa. Kelmadda sareera maaha kelmad af Soomaaliya, laakiin waa magac ka mida waxyaalaha uu hirqanayo, wax ka mida weeye. Idinkaa micnaysan doona dee markaad aragtaan qaabku yeesho. Sareenuu hirqadaa, markaasuu siriraa, socodkuu holladaa, siniq buu u socdaa, sakan buu hakadaa, hadba geesu siqaa, sankuu ciidda daraa, sarajoogu dhibaa. Isagoo samadaa iyo daruuraa sarrifaya hablihii salsaloolay, sandareero ku baayac, halbowlaa markuu saafay, sumcaddoodii halleeyey, iyagoo sakaraada siigayo ka dhaqaaji. Markaa waa ka xoolihii buu boobay, dhaqankii iyo ummaddii iyo akhlaaqiyaadkiina saasuu u kharibay. Soomaalaay dhagalaay, sanadkii Alla keeniya saacaddan haatan la joogo, nin naftiina sumeeya, dhaqankiina sareeya, hantidiidana saydha, sayid baad ka dhigtaan, haddana waa salashaa. Inta idinku soo kaxaysataan ninka tuugga ah ee xoolihiina boobayo yaa reer hebela kusoo kaxaysataan, ayaa haddana cabaadaysaan oo odhanaysaan waxba nolooma qabanin, waddooyinkii ma dhisna. Dee labadaa isku heli maysaan, dee caqliga ma gelayso. Nimankan waddanka maamulaya tuugtaana anaa keenaya marka hore oo anaa qabiil ku dooranaya. Marka waxba la sameyn waaye, caafimaadkii xumaaday, waxbarashadii xumaatee, carruurtii baa naga tahriibtay bay kordhayaan hooyooyinku markay cabaadayaan. Dee marka hore lagu taagalo marka hore. Berigii hore waan ka nixi jiray, imika uma naxa anugu. Waxaan lagugu naxaynin, you are the problem. Islaantaadana ooyeysa jaqjaqda haysaa, berrito adiga weeye qofka intaad calanka soo saarato. Kuwii nin boodboodaya shalay maydaan ahayn ee inta calankaysa saartaan heesaha u qaadaya iyo buraanburada qabiilka, kuwa u heesaya buraanburka u qaadaya, u heesaya odayaashiinan dhalinyarta inta u yeedhan madaxa ka gelinaya nimankan, idinka miyadan ahayn? Dee xejista, maxaa u cabaadaysaa idinku? In laydin naxaba wallaanay ahayn iyo bilaya tale. Idinkaa daalimiina dadkow, daalimiintuba waa idinka, idinkaa waxaan abuuray. Markaasay ku odhanaysaa tahriib baa dhacdaye in ummadii Soomaaliyeed ee beriis waxaa lay soo taro, lagu soo tari maayo. Bartaada fadhi, adaa problem ka abuuray. Xanuunku inuu kugu dhacaad xanuunsato, wallaahi waxaan ka jecel inaad jir inaad gubataan oo xanuunku si fiican idiin qabto, markaasaad dan noqonaysaa. Inta ka horeysa soo qabyaalada iyo qurun iyo foodo ummadda kumaydun baabinin. Xejista markaa ha qeylanine, xejista markiina ilaa waa markiina imike. Soomaalaay dhagalaay, sanadkii Alla keeniyo saacadda haatan la joogo, nin naftiina sumeeya, dhaqankiina sareeya, hantidiinana saydha, sayid baad ka dhigtaan, haddana waa salashaa. Inaad saamaha jiiddo haddana aad sanqad diiddo kuuma suurto gelayso. Sunno weeye Ilaahe, ama saaca barwaaqo ama saarka qabiilka.